Xuutiyiinta ayaa sheegtay bilowgii toddobaadkan weerarkii lagu qaaday markabka laga leeyahay dalka Netherland inay iyagu ka dambeeyeen oo markaas ay iyagu weerarkaas ay qaadeen, inkastoo markii hore aan la hubinin. Haatan waxay sheegteen Xuutiyiintu iyagu weerarkaas inay ka dambeeyeen. Warkaas waa war hadda soo taraya. Qeybaha dambe ee barnaamijkan waynu eegi doonaa, laakiin waxay sheegteen inay iyagu ka dambeeyeen, maadaama markabka uu lug ku leeyahay, sida ay sheegeen Xuutiyiintu, Israa'iil, haddii ahaan lahayd inuu u socday, haddii ahaan lahayd inuu ka yimidba, sidaas awgeed inay u weerareen ayay sheegeen, oo ayaga ayaa haatan qirtay. Qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan daawadayaal ugu imaan doonaa warka weyn ee ururka Xamaas saaka ka soo baxay, goor dhow ayaan isagana u tegi doonaa, balse haatan aynu aadno halkaas iyo marinka Gaza. Muuqaalka halkan idinkaga muuqda, daawadayaal, waa muuqaaladii ugu dambeeyey ee markaas ka soo baxaya doomaha kala duwan ee ku wajahan marinka Gaza ee dadka aadka u faraha badan ay saaran yihiin oo haatan ku wajahan Gaza. Xubnaha saaran mid ka mida oo saxaafadda video soo duubay ayaa sheegay in ay haatan ku wajahan yihiin, inay dhaafeen aan idhaahdee magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar ayay dhaafeen, qarkana waxa ay u saaran yihiin marinka Gaza. Waa aroortii weeye. Haddii aad eegtid xilliga videogan aynu duubnay, daawadayaal, 6:31 ayay ahayd. Intaas oo doomood ayay mid walba kaamaradeedu live tahay oo dunidao dhan laga daawanayaa. Dhinaca screen kale ama shaashad kale ayaan isha ku hayaa oo dhowr iyo toban kun oo qof ay live u daawanayso. Qeybaha daawanay dunida qaybaheeda kala duwana laga daawanayo iyo maraakiibtan sida loogu hanwen yahay isha loogu hayo caqligaaga uma gelayo, maxaa yeelay waa dad ayagu isxilqaamay, cid walba leh, caqiidooyin kala duwan aaminsan, wadamo kala duwan ka yimid, laakiin hal arrin oo keliya ay midayso oo ah in ay jiif iyo jooggii ay heli waayeen, maadaama xaaladda marinka Gaza ay aad iyo aad u liidato. Sidaa awgeed ayay isku qorsheeyeen, naftooda u biimeynayaan, ayna u doonayaan markaas ama ha la xiro ama dhibaato kale ha soo gaarto, qabowga, dhaxanta, dabaysha, roobabka ay u bareereen, eheladoodii, caruurtoodii, shaqooyinkoodii oga tageen. Qaarkood waxaa xataa khatar ayaa leeyahay in shaqooyinkooda hadhowta laga ceyriyo oo markaas ay halkaa ku shaqo waayaan. Laakiin carruurta reer Gaza intay gaajaysan tahay ay yidhaahdeen, anagu seexan mayno, dhargi mayno, jiifsan mayno, joogsan mayno. Waana sababta keentay in ay markaas caalamka oo dhan ay soo jiitaan oo ay taageero helaan. Warar ka soo baxaya haatan warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaya in ay markaas aan idhaahdee waxay iyagu sheegeen inay diyaaradaha iyo droniska iyo weliba maraakiibta dagaalka ee Israa'iil ay markaas ay agagaarka ay ka dhow yihiin, diyaaraduna ay ku dalmareysanayaan, maraakiibtana ay ishoodu qabanayso ay u jeedaan. Dhinaca kale, Israa'iil iyo militarigeeda ayaa waxa ay sheegeen gabi ahaanba wax allaaleya wax waqooyiga ka imaan karaa inaysan jirinin oo dhabahaas haatan uu xiran yahay oo loola jeeda markaas inay hor istaagayaan maraakiibtan isdaba joog ah, mid la garay, laba la garay, saddex la garay. Laakiin waxay u egtahay in ayaga laftigooda in la qabto ay aad iyo aad u adag tahay kulligood oo la wada xanibo, maadaama qorshahoodu uu yahay in ay ooda jabsadaan oo qolo walba markaas haddii mid la istaajiyo kuwa kale ay cararaan oo ay markaa ka baxsadaan halkaas. Intaas oo markab way adag tahay sida loo celiyo oo loo xakameeyo. Israa'iil waxaa ka go-an ayaa leeyahay inaan midna uusan soo gudbinin oo aysan ooda jabsanin, ayagana waxaa ka go-an inaysan soo noqonin ilaa ay ka geeyaan raashinkaas iyo cuntadaas iyo biyahaas iyo baadka ay wadaan. Qaybaha dambe barnaamijka isagoo live ayaan inoo geyn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, gaar ahaan haddii ay wax ku soo kordhaan oo inta barnaamijkan aynu ku guda jirno, ikhyaaray, warar uu dhaco ama diyaarada ay dul hogtaan, si toosa ayaanu idiin tusi doonaa annagoo markaas kaamarooyinka idinkugu weecin doona. Waa idin soo dhaweynaya ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan soo dhawaada. Sharaf iyo karaama inoo tahay waqtigiina qaaliga. Fadlan nala wadaaga ra'yigiina goobaha aad joogtaan, barnaamijkana like saara si markaas dad fara badan ay aaladda mishinka YouTube-ka uu u tuso oo laga yaabo markaas in aysan arki lahayn. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa hagaag, Xamaas maxay yidhaahdeen haddaba, daawadayaal? Warkan ayay BBC-du ay tabinaysaa anagu, laakiin waxaynu kasoo xiganay jariirada caanka ee Haaretz.
Ayaynu kasoo xiganay. Waxa ayna jariiradu sheegtay xubin sare oo ka tirsan ururka Xamaas in ay BBC-du ay wareysatay, Xamaasna ay qorsheynayaan inay reject saaraan proposalka ama qodobada Donald Trump uu miiska soo saaray ee dagaalka Gaza lagu soo afjarayo, maxaabiista Israa'iil maxaabiistana lagu soo daynayo. Waxa uuna shakhsigan xubintan sare uu sheegay in markaas qodobada Donald Trump miiska uu soo saaray ay caawinayaan danta Israa'iil ay ku jirto, tan shacabka reer Falastiinna markaas aan loo aabayeelinin oo la ignore garaynayo, aan haba yaraatee wax dan iyo heellaa aan laga lahayn. Waa qodobka koowaad weeye. Qorshahan Donald Trump miiska uu soo saaray waxa uu dan u yahay, ayuu leeyahay xubintan sare oo magaciisa aan sheeginin sida BBC-du ay sheegayso, in markaas qorshahan uu Israa'iil danteeda u wado. Annagu danteena kama dhex aragno, nalaguma soo qaadanin danaheenna iyo waxyaalaha hortabinta noo leh ee daruuriga noo ah halkaan loogama hadlinin. Sidaas awgeed waxa ay qorsheynayaan reject inay saaraan oo ay cawda u jaraan. Waxa uuna intaa ku daray isagoo xubintaanu hadalkiisii sii wata in aysan marnaba dhacaynin. Uu caddeeyey in Xamaas hubka dhigis lagu sameeyo. Halka aan ku joojiyo. Professor John Mearsheimer oo daqiiqadihii saacadihii lasoo dhaafay dheeraada waraysi lala yeeshay ayaa waxa uu yidhi: haddii anigu aan Xamaas ahaan lahaa ama Xamaas ay fakerayaan, quote unquote waa hadalka soo dhigaye, xabad joojinta ma qaadan lahayn. Maxaa yeelay haddii hubka laga dhigo cid difaacaysa reer Gaza ma jirto, way farabarnaanayaan, ayuu yidhi. Dadka qaar ayaa qaba sida Professor Jeffrey Sachs dhinaca kale in markaa Xamaas hubka laga dhigo oo xalku uu saa ku jiro, laakiin John Mearsheimer waxa uu leeyahay Xamaas inay arrintan ka hor yimaadaan sax weeye, ayuu leeyahay. Wuxuu u arkaa inaan wax dan ugu jirin, maxaa yeelay haddii aad eegtid, ayuu yiri, qodobka ugu dambeeya ee 20-ka qodob ee Netanyahu iyo Donald Trump ay miiska soo wada saareen, waxa uuna sheegay qorshahan inuu yahay mid ay labadooda isla soo kariyeen ee Donald Trump wax ka yimid ma jirta, ayuu leeyahay keligiis. Marka wuxuu yiri xubinta qodobka ugu dambeeya haddaad eegtid, marka ay noqoto mustaqbalka siyaasadeed ee shacabka reer Falastiin iyo aayatiinkooda inay ayagu u tashtaan, waxaa hoos kaga qoran, ayuu yiri, qodobka u dambeeya in markaa Maraykanku Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ay dhexdhexaadin doonaan, Maraykanku inuu labadooda dhexdhexaadin doono, laakiin haba yaraatee wax qorshe cad oo shacabka reer Falastiin halkaa ugaga muuqdaa ma jirta, ayuu yiri. Waa lugooyo kale, waa ila meerayso kale, shirarkii hore u dhacayna waxba haba yaraatee ma dhaamaan. Daawadayaal, intaan xubintaan usoo noqonin, waxaa kale oo laftigeeda xusin mudan, mar kasta oo shirar waaweyn la qabto oo Maraykanku uu qeyb ka yahay, Falastiiniyiinta wax lasoo qoray ayaa loo keenaa oo la yidhaahdaa waxaan ayaa miiska saaran. Inta Falastiiniyiintu ayagu intay soo qortaan waxaa hortabinta ule muhiimka u ah biyo kama dhibcaanka aysan ka gorgortamayn ay soo qortaan oo yidhaahdaan waxaan ayaanu rabnaa in lagala hadlo, waxaa la leeyahay arrintaasu haba yaraatee waa mid aan markaas inay mira dhasho aan xal mira dhasho aan marnaba la sugayn. Muuqaalkan waa imaan doonaa, videoga livekana u tegi doonaa, balse kan aan dib uga noqono xubinta kale. Daawadayaal, waxa uu yiri Xamaas inay hubka laga dhigo, wuxuu caddeeyey in Xamaas hub inay dhigaan inaysan diyaar u ahayn, inay Xamaas hub dhigaan diyaar uma ahan. In Gaza la keeno ciidamo markaas ajnabiya la keeno Gazana waxaan u aragnaa, ayay yidhaahdeen, mar kale iyo occupation kale, occupation oo loola jeeda markaas dad la haysto inaynu noqono, meeshaadii jugjug meeshaadii joog ayaanu aragnaa, ayuu leeyahay. Waa new form of occupation. Ciidamo in Gaza la keeno new form of occupation ayaanu aragnaa. So saddexdaa qodob ayaa miiska u saaran Xamaas. Garo warkaanu waa horudhac, shakiyuusan kaa gelin in war weyn ay soo saarayaan. Annaguna waxaan ku dadaali doonaa adigu inaad up to date noqotid. So waxay qorsheynayaan inay ka hor yimaadaan kow, labo, qodobada miiska saaran waxa ay dan u yihiin, ayay yidhaahdeen, Israa'iil, annaga nooma danaynayaan, danteennana loogama hadlin meeshan. Saddex, hubka dhigi mayno. Afar, ugu dambeyn waxaan u aragnaa ciidamo la keena Gaza inay yihiin ciidamo markaas occupation kale oo hor leh. Occupation waa ka daalnay, 77-dii sane Israa'iil ay jirtay ayaan occupation ku jirnay, enough is enough. Qodobkii u dambeeyey ee qodobada Donald Trump miiska uu soo saaray, saan idiin sheegayba, Professor John Mearsheimer markuu ka hadlayay wuxuu sheegay inaan meeshan aysan marnaba kasoo soconin dan shacabka reer Falastiin. Aynu dhegeysano Donald Trump waxa uu asagoo afkiisa ka yiri, waa kan ila dhegeyso.
Well, I have to say that I'm on the side of Israel. I've been on the side of Israel really my whole life. And we are going to get a solution. And it's going to be a solution, hopefully, that's good for everybody. But it's time to stop. We're going to have that very important meeting. I think the meeting we have coming up in the
Okay, fine. Waxa uu yidhi anigu horey waxaanu ahaan jiray dhinaca Israa'iil, dhinacaas ayaa la jiraa. So qodobada miiska saaran iyo hadalkiisan waa isleeyihiin. Markaad eegtid hadalka Xamaas ay miiska soo saareen, ay leeyihiin danteena kama dhex aragno. Si kale haddaan idhaahno, Maraykanku, daawadayaal, marnaba daacad kama ahan dhexdhexaadin Falastiin iyo Israa'iil. Horey ugama ahayn, hadda kama ahayaa laleeyahay. Inuu ka noqdona rajo lagama qabo. Sidaas awgeed waxaa halkaa ku goobay madaxdii muslimiintahayd oo halkaa tegey. Waxaan idiin hayaa wadamada saddexda ee markaa u ololeynaya in ay markaas Xamaas ay aqbalaan oo duuduub ay ku aqbalaan qodobadan miiska saaran. Waa dowladda dalka Turkiga, Masar iyo Qatar. Saddexdooduba waxay u ololeynayaan Xamaas inay aqbalaan oo ay ku cadaadinayaan, despite the fact the change of the language, iyadoo qorshihii ay ayagu meesha la tageen oo Trump ay isku heshiiyeen oo Falastiin in dowlad la gaarsiiye ay ahayd la bedelay, luuqadii la bedelay, laga saaray Falastiin inay dowlad noqoto. Netanyahu uu sheegay, Trump uu ku waafaqay, wixii muslimiinta madaxdooda lagula heshiiyey na dhambihii mid ka duwan la qaaday, luuqadii la bedelay. Luuqadda oo la bedelo macnaheedu waxa weeye wixii la isku ogaa lagu ballamay in markaas modification lagu sameeyo, dib eegis lagu sameeyo, wax laga bedelo, la daciifiyo luuqadda. Haddaad aragtiin qodobada aan idiin soo gudbina, waxaa ku qoran Palestinian aspirationkooda, riyadooda in la tixgeliyo, laakiin Falastiin ayaa dowlad loo yegleelaya waktigaas cayiman iyo goortaas meesha marnaba kuma qorna. Waana meesha Netanyahu bahasha araxda ka jebiyey marka uu lahaa Palestinian Authority Maxamuud Cabaas iyo Gaza maamulkeeda hadda cusub waxba kama noqonayaan, xubinka maamulka ayagu qeyb kama noqonayaan ilaa iyaga dib u habeyn lagu sameeyo. Dib u habeyntu waa maxay? Waxa uu Professor John Mearsheimer ku macneeyey dib u habeyntaas ayaga in la dhaqo oo laga dhiga markaa qunyar socod raalliyo ah oo wax allaaliya wixii la doono laga samaysan karo, oo tiim cusub oo markaas la jaan qaada Israa'iil la keeno. Goorta arrintaasu ay dhacayso qodobada kuma cayina. 2da sano soo socotaa, 20ka sano soo socotaa, nobody knows. Ila meeraysadii ayaa la leeyahay ayay markaas salka ku haysaa. Haddaba daawadayaal, wadamadan Turkiga, Qatar iyo Masar inay haatan nimankan ku cadaadinayaan arrintan ay leeyihiin aqbala, waxaa la leeyahay darsi kama aysan baranin taariikhda. 1993dii Oslo Accord Falastiin maxaa ugaga soo baxay? Dhul bay ku weyday inay iyada wax uga soo baxaan iska daaya, dhul ayay weyday. Shirarkii kaleoo ka horreeyey sidoo kale xaq iyo xuquuq ay lahaayeen ayay shacabka reer Falastiin ay ku waayeen. Kama hadlayaa ruuri markaan hadda diranayo dagaalamaya, laakiin waxaan ka hadlayaa shacabka burmageedada ah ee xaq iyo xuquuq u leh in ay dal iyagu ay markaas leeyihiin oo madax bannaan oo nabad iyo sharaf ay caalamka kula noolaadan inay helaan. Wax ay haba yaraatee ka heleen ma jirto. Daniel Levy oo asagu ah British Israa'iili ah, nin dhinaca bidixda u janjeera, aadna Falastiin ugu hiiliyey ah, ma aha kii wariyaha ahaa, way isku magac dhow yihiin, midna waa Gideon Levy, midna waa Daniel Levy, ayaa waxa uu asaguna yiri oo wuxuu ku jiray shirkii 1993dii, ninkii Israa'iil ku matalaya ayuu ahaa. Waxa uu si bareero cad u sheegay inta Falastiiniyiintu waxay iyagu soo qorteen ay miiska la imaanayaan oo loo arkaya dad siman oo wada hadlaya, waxa la isku sheegaa waa cantara maqash weeyaan.